Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo faaqidaaddeena ciyaaraha maanta. Xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya qaybta waaweyn ayaa caawa kulan ka tirsan isreebreebka koobka dunida waxay la ciyaari doonaan qaranka kubadda cagta ee Botswana. Ciyaartan ayaa imaanaysa xilli hadalhayn badan ay dhaliyeen wiilasha Ocean Stars, kuwaasi oo barbaro guula la'aana ku celiyay ciyaartii ugu dambeysay xulka qaranka kubadda cagta ee Geni. Natiijadaas waxay ka dhigan tahay in dhibicdii ugu horreysay qaranka Soomaaliya uu ka helo isreebreebka koobka dunida tan iyo 2019-kii. Muddo dheer oo ay guul sugayeen ama dhibic ay sugayeen waxaa soo gebagabeeyey tababare Yu Cali, kaasi oo ciyaar la yaqaano ku celiyey xulka Geni. Fursado badanna weliba xulkiisu ay abuureen ama xulkeenu ay abuureen. Goolhaye Mamaan ayaana ammaan badan mudnaa, kaasi oo 15 fursadood oo gool loo fishay ka badbaadiyey xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Macalin Yu Cali oo ciyaartan ka hor saxaafadda la hadla wuxuu sheegay: "Waxaan u baahannahay inaan u ciyaarna si lamid a xulka Geni ciyaartii aan la ciyaarnay." Ciyaartoydu wuxuu ugu baaqay inay adkaysi badan sameeyaan, mana jiraan wax dhaawacyo cusub oo xulka hadda ay wajahayaan, kuwaasi oo dhibaato u keeni kara, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena kabtan Cabdisamed waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaartoydu ay diyaar u yihiin kulankaana guul ay u baahan yihiin, taageerana ay kaga baahan yihiin dadka Soomaaliyeed quluubtooda oo midaysan. Xulka Soomaaliya ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay dunida ciyaaraha, gaar ahaan goolhaye Mamaan oo lagu soo diray shaxdii ugu fiicnayd ee isreebreebka koobka dunida wadamada qaaradda Afrika, kadib markii uu bandhig sare ka sameeyey ciyaartii Geni. Wuxuu saf kala soo muuqday ciyaartooy waaweyn oo Maxamed Saalax, xidiga lagu magacaabo Thomas Partey iyo ciyaartooy kale oo qaaradda Africa magac ka leh ay ka mid yihiin oo Yves Bissouma uu ka mid yahay, Tottenham Hotspur uu ciyaara. Dhinaca kalena qaranka under 17-ka ayaa caawa kulan xiiso badan la ciyaari doono xulka qaranka kubadda cagta ee Ivory Coast. Ciyaartan Morocco ay ka dhici doontaa. Maalmihii lasoo dhaafay qaranka under 17-ka waxay ku aalamiiteynayeen dalka Morocco 2 bilood iyo ka badan diyaargarow qaatay. Caawa ayaa la sugi doonaa inay bandhigooda halkaasi ku sameeyaan. Wiilashan ayaa xusuus gaara ka sameeyey ama quluubta Soomaaliyeed hantay markii ay ku guuleysteen tartankii CAF ee wadamada qaaradda Africa ee under 17-ka. Mar kalena waxay rabaan inay tartankan ku guuleystaan. Ciyaartan waxay imaanaysaa xilli si gaar ah wiilasha Soomaalida isha loogu wada hayo oo la leeyahay qaranka yaryarka ee Soomaalida, gaar ahaan under 17-ka, awood gooniyay leeyihiin, bandhig sare ay wataan, weliba diyaargarowgooda ma xumeen maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin Ivory Coast ay wajihi doonaan markaan ka hadalno, Ivory Coast waa mid ka mid a wadamada ugu fiican qaaradda Africa, gaar ahaan galbeedka markay timaado xul waaweyn ha noqoto under 21, under 20, 18 oo kale, 19ka, 17kooda waa kuwa ugu adag ee Africa marka xulalka laga qiimeynayo. Marka Soomaaliyana ma liidato, waa xul soo guuleystay. Ivory Coast under 17koodana ma liitaan. Marka kulan weyn oo adaga caawa 8 fiidnimo la sugi doonaa inuu Morocco ka dhaco. Safiirka Soomaalida ee dalka Morocco iyo wafdi iyo xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaana dhiirigelin u sameeyey ka hor ciyaartan xulka qaranka kubadda cagta ee under 17-ka. Guulaan u rajeynaynaa labada xul ee seniorka iyo xulka under 17-ka oo caawa markaasi Botswana iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Ivory Coast la kala ciyaari doona. Markan bal waxaan eegi doonaa warbixinada caalamiga ah ee barnaamijka. Xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska ayaa guul ka gaaray kulankii isreebreebka koobka dunida ee uu Latvia la ciyaaray. Tababare Thomas Tuchel ayaana guushaan rikoor weyn ay u xaraysay, isagoo noqday tababarihii ugu horreeyey ee xulka Ingiriiska hogaamiya ee labadiisa kulan ee ugu horreysa guul ku furta tan iyo tababare Fabio Capello, macalinkii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga. Guushan waxaa qaybta ugu weyn qaatay xidiga lagu magacaabo Reece James, kaasi oo punition toosa xulka u dhaliyey, waxaana uu ammaan ku mutay weliba Tuchel in ninkan uu kusoo saaray sidiisii la yaqiinay. Calaama su-aalay hordhigtay tababaraha lagu magacaabay Enzo Maresca. Waxaa la leeyahay maxay tahay sababta uusan kaga faa'iidaysanayn ciyaartooygan lagu magacaabo Reece James? Goolasha kale ee xulka Ingiriiskana waxaa dhaliyey ninka lagu magacaabo Harry Kane iyo Eberechi Eze, waana guul weyn oo Ingiriiska ay u baahnaayeen. 3 gool iyo waxba ayayna kaga badiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Latvia ciyaartii ka tirsaneed isreebreebka koobka dunida 2026-ka. Kulamadii kale dhacana waxaa ka mid ahaa Poland oo 2 gool iyo waxba kaga badiyey xulka qaranka kubadda cagta ee Malta iyo Romania oo iyagu shan gool markaasi ka dhaliyey xulka San Marino. Markan waxaan eegi doonaa bal warbixinada caalamiga ah ee barnaamijka. Alexander Arnold mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa soo gabagaboobay. Difaaca midig ee kooxdan ayaana laleeyahay hadda heshiis buuxa ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold waxaa lagu soo waramayaa inuu gaaray heshiiskii ugu dambeeyey ee uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba beeca horta bisha July ee sanadkan ayuu ku tegi doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaryahanka heerka caalamiya ee dalka England waxaa la saadaalinayay bilihii lasoo dhaafo oo dhan si beeca horta ama Bosman ama Freeman inuu ugu biiri doono kooxda Los Blancos kadib marka uu dhaco heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Sky Sport ee lagu magacaabo Sanja Taveri, waxa uu ninkan Arnold ah u dhaqaaqisii Santiago Bernabeu dhammaatay kadib markii la ogaaday wakiilkiisa oo kulan gaar ah la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid toddobaadkan. 26 sano jirkan heshiiska shakhsiga ayuu hore ula gaaray kooxda Carlo Ancelotti, waxaana la filayaa heshiiskiisa ugu horeeya uu kooxda u siixi doono inuu noqdo 5 sannadood oo uu qalinka ku duugi doono. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay in markaasi Arnold ka tegistiisa Liverpool culays badan kooxda ay ku noqon doonto. Liverpool haddii isku dhexyaac badana ka dhex bilaaban doono. Shalay waxaan baahinaynay in Virgil van Dijk isna kooxda uu ka tegi doono kadib markii niyadjab uu ka qaaday labadii koob ee ugu dambeeyay kooxdu ay kasoo hartay Champions League iyo Carabao Cup oo Paris Saint-Germain iyo Newcastle United ay kusoo dhibeen. Si kastaba ha noqotay, hadda marka Liverpool waxay wajihi doontaa xaalad cusub oo u baahan weji cusub. Weliba waxaa la leeyahay 2024kii markii isbeddel cusub oo Arne Slot kooxdan uu hogaaminayay ay gashay, kuma guuleysan kooxda inay heshiisyo cusub ciyaartooy badan ay ka siixaan. Maxamed Saalax qandaraaskiisa wuxuu dhici doonaa 2025, Van Dijk sidoo kale, Arnoldka haddaan ka hadlayno sidoo kale, gulahaya Alisson 2026 oo heshiiskiisa dhacaya, Ibrahim Konate 2026 oo heshiiskiisa dhacaya, Jota 2026 ku dhacaya, Luis Diaz lamida. Marka ciyaartooyda xitaa waqti badan hadda ma haystaan kooxda Liverpool, heshiisyadooda 2 sanaa ka harsan waxa ugu badan hadda ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda koobaad ee Liverpool. Marka dhibaato inteeda la egay noqonaysaa marba haddii heshiisyada ciyaartooyda ama ololaha kooxda socda haddii heshiisyada ciyaartooyda laga fakirayo. Dhinaca kalena Arsenal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma soo qaadan doonto weeryahan weyn oo la yaqaano, waxaana hadda sheekadu ay kusoo biishubatay no Isak no Sesko. Waxa ay soo qaadan doonaan weeryahan ka ciyaara Jarmalka, kaasi oo lagu magacaabo, waa weeryahan aada u xoogan oo Jarmalka ka ciyaara. Maalmihii lasoo dhaafana kooxda aada loola xiriirinayo. Weliba Isak way kusoo dhibtoodeen, Sesko way kusoo dhibtoodeen. Culayska ugu badan Arteta u wajahay waxay tahay dhanka lacagaha kooxahaas ay dalbanayaan. Sidaas darteed marka hadda weeryahanka Arsenal ay soo qaadan doonto ee Jarmalka ka ciyaara waxaa la yidhahdaa Hugo Eintracht, waana nin ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt. Waa Hugo Ekitike ayaa la yidhahdaa, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Eintracht Frankfurt. Ninkan markii hore wuu fiicnaa, laakiin culays badan markii uu kala kulmay kooxda ka tegistii Omar Marmoush waxay keentay markii in hoos u dhac uu ku yimaado. Marmoush Manchester City uu ku biiray. Sidaas darteed marka Arteta ninkan weliba 80 milyan lacagay kooxdiisu weydiisanaysaa Eintracht Frankfurt in la siiyo. Alexander Isak wuxuu ku dhawaaqay inuusan ka tegi doonin kooxdiisa, uu sii joogi doono kadib markii Carabao Cup uu kula guuleystay. RB Leipzigna ma rabaan hadda inay fasaxaan weeryahanka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sidoo kale Victor Gyökeres iyo weeryahanno kaloo waaweyn ee kooxda Arsenal kusoo guuldareysteen. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaarahan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii hal idmo mid lamid intaynu ku kulmi doono, Ramadaanul Kariim.